Ibnu Mascuudin, Nucaym ibnu Mascuud rajulun weeye yacrifu garanayo ana alxarba dagaalku khudca inuu yahay. Dagaalku waa xeelad oo waa laysku khayaanaya. Nucaym ibnu Mascuud fatan weeye, nin dhallinyaro ah, yaqidulfu'aadi qalbigiisu uu baraarugsan yahay, almaciyu dakaa fahmadiisa iyo garashadiisuna ay aada u ifayso. Kharaajun wallaaj, kharaajun mid bixid badan weeye, wallaajun gelid badan yani kahiiru lmadaakhili waalmakhaarij, wadalika calaamatun calaa dakaa'ihi. Aayahay, yani caqligiisay ku tusinaysaa. Laa tacuuquhu ma manciso, ma hor istaagto mucdila, arrin adag hadday ka hor imaato ma celinayso. Walaa tucjizuhu ma cajisiso oo ma daciifiso mushkila, mushkila soo darrisayna daciifin mayso waay, mana cajisinayso. Yumahalu waxaaba lagu yacni miisaaliyaa ibna saxraa, ibna saxraa ay saxaraha inankiisi baa le. Macnuhu waxa weeye waa nin adayg badan oo dhibaatooyinka iyo shadaa'idda u dhib qaadanayo, yani ku sabrayo. Yumahalu ibna saxraa bikulli maa xabaahu Allah, Ilaahay wuxuu siiyey oo dhan markii la fiiriyo oo min sixati xadsi, min sixati alxadsi, aayahay sixatu lxadsi, yani xadsi, yani sixatu taqdiiri wadanni waaye. Waa nin garashadiisa iyo yani waxa uu yani uu cabiro uu saxiix noqonayo waaye. Nin yani cabiridiisa iyo tacbiirkiisa iyo taqdiirkiisa uu yani saxiix yahay weye. Wa surcati lbahi, yani surcati albadiiha, garashadiisa degdegeeda weye. Arrin markay ku timaadana waa nin garashadiisu ay degdeg badan tahay weeye. Wa shiddati dahaa, siyaasadiisuna ay aada u daran tahay. Addahaa almudaahana, arrimaha sida looga baxa oo yacni dadka yacni loo dejiyo ama wax loo yacni tartiib wax loogu geliyo ayuu yaqaanaa wa. Walaakinahu asagu kaana wuxuu ahaaday saaxiba sabwatin, walaakinahu asagu kaana wuxuu ahaaday saaxiba sabwa, yacni nin aada u jecel waaye, raaxo jecel, saaxiba sabwatin raqbatin yacni fi lmutca walladaat, raaxada iyo ladaadku aada u jecel ayay. Khadiina mutcatin buu ahaa, nin yacni rafiiq u ahoo la saaxiibay raaxada la saaxiibayo. Mar kasta yacni wuxuu jecel yahay inuu wanaag iyo raaxo ku dhex jiro. Waa sida naftu jeceshahay baa raaxada looga jeedaay. Kaana wuxuu ahaa yanshuduhumaa aktara maa yanshuduhumaa cinda yahuudi Yasriba. Kaana yanshuduhumaa aktara maa yanshuduhumaa cinda yahuudi Yasriba. Raaxadaas iyo mutcadaas sida uu u jecel yahay nimanka yacni yahuuddii Madiine deganay, taas unbuu yacni dhexdooda ka gebi jiray oo ayaga unbuu dhex joogi jiray oo uu jeclaa wa. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa taaqad nafsuhu, mar alla markay naftiisa u cishqiso aayahay. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa taaqad nafsuhu, naftiisu mar alla markay u cishqiso liqaniya, gabar yacni fanaanad ahoo heesaa awa, oo amase hafaa samcuhu maqalkiisu uu maqlo weeye liwatarin, yacni watar, watarna yacni waa muusikada la garaacayo. Waxaa yacni markay khamrada cabayaan ayay muusika garaaci jireen, gabdhana way heesi jireen, fanaaniin oo heesta aada u yaqaano. Markaasay khamrada cabitaankeediiyo marqaanku si fiican usii baxaya. Marxaba, ee in keligeedu layska dhamo iyadoo wax la qaadayana jirin, yani wax la garaacayana jirin, ma aysa jeclayn. Mar alla markuu maqlo markii watarkaa la garaacayo ama gabar heesaysa uur jeclaado, yacni shadda rixaalahu, rarkiisa ayuu adkayn jiray oo min manaasili qowmihi buu ka soo guri jiray fii najdin, gaadiidkiisuu raranaya. Wayamama wajha, wejigiisa wuxuu u jihaynayaa shadra almadiinati, Madiina jihadeeda, xaysu meel buu aadayaa yabdululmaala, maalka uu dhiibayo oo yani liyahuudiha, yahuudi yani Yasriba, bisakhaa'in.
Liyabduluu lahu asagana inay u dhiibaan oo almitca, mitca inay u dhiibaan, yani mitca yani waa xoogaa raaxa oo yani gabdho uu markaasuu meesha ayadaa la tunto xoogaa uu joogay iyo yani yaa looga jeedaa mitcadaas, mitca bisakhaa'in akthara, wixii lagu bixin jiray wax ka badan buuba markaa isagu dhiibaya. Ay sakhinimuu xoolaha u bixinaya, markaasa asaguna yani meesha wanaagsaneed oo dhan baa loo dhiibaya, yaa lagu wareejinaya. Wa min hunaa halkaas, yani min hunaa halkaas, faqad kaana wuxuu ahaaday Nucaymu Nucaym kasiira taradudi calaa Yasriba, nin Yasriba aad u yaqaanay oo kusoo noqnoqday oo wax badan magaalada yimid buu ahaa. Maxaa yeelay nin jecel buu ahaa howlahaas jeceloo hawshaasna meeshaasay ku badnayd buu leeyay. Wasiiqa silati buu ahaa, nin xiriirkiisu aad u adag yahay biman fiiha, yani Yasriba dadka ku nool oo min alyahuudi ah, wa khaasatan Bani Qurayda, reer Bani Qurayda uu aad u laazimi jiray. Walamaa akrama Allahu, Ilaahay markuu karaameeyey alinsaaniyata, insaaniyada markuu Ilaahay karaameeyey bini aadamka, biirsaali rasuulihi, rasuulkiisa soo diridiisa markuu Ilaahay ku karaameeyey sala Allahu calayhi wasalam, bidiini lhudaa waalxaq, diintii hanuunkaydii xaqi uu Ilaahay la soo diray, oo wasadacad ay iftay oo iftiintay shicaabu Makka, Maka wadooyinkeedii oo dhan binuuri lislaam. Kaana Nucaym binu Mascuud wuxuu ahaaday maa yazaalu mid aan ka zuulinoo murkhiyan inuu sii daayo oo raariciyo linafsi nafta cinaanahaa, inuu hogaanka u sii daaye jara nafta, inuu shahwaadkeeda u daayo oo yacni lahwigaas iyo yani waxa ay cabaysay iyo balaayadaa iyo tabashadaas ayuu ku jiray oo yani naftiisiibuu hogaanka u sii daayo. Fa acrada can idiini aljadiidi, diintii cusbayd buu ka jeestay ashadda alicraab, jeesasho midda ugu daran, khawfan oo muxuu ka baqayaa oo diintan uga jeesta u nacay? Wuxuu ka cabsanayaa min an yaxuula duunahu, inuu kala teedo asaga sokadiisa iyo wa duuna yani mutacihi waladaatihi, waxaan raaxada ku jiro naftiisu ay jeceshahay inay diintu ka hor istaagto la yidhaha waxaan ma banaano ayuu diidaya. Markaasuu diidayba diinta wanaagay faraysaa markii la yidhi buu ka carray. Uma maa labisa muusa nagaaninoo an wajada nafsahu, naftiisii inuu helay masuuqan, yacni inuu u kaxeeyo o u wadaba ila alindimaam, inuu u dumo ilaa khusuumi alislaam, islaamka kuwa ka soo horjeedo alaliddaa'i oo madaxa adag waay, weliba yani madaxa adag ee xaqa diidan waay. Madfuucan xaaluu yahay dafcan ilaa ishaari sayfi fii wajhi, wuxuu markaa weliba yacni madfuucan xaaluu yahay mid la tuuray oo dafcan ilaa ishaari sayfi, seef inuuba qaato oo fii wajhi, yani inuu seef in la baxo oo fii wajhi lislaam, islaamku inuu seef kula hor istaago. Laakina Nucaym ibna Mascuud fataxa linafsihi, naftiisa wuxuu u furay yowma qaswati alaxzaab, qaswada la qaswat alaxzaab maalinkeedii, safxatan jadiidatan, safxad iyo bog yani cusub buu u furay fii taariikhi dacwati alislaamiya. Safxada yani waa waraaqahaas wax lagu qora soomaha, marka bog cusub oo jadiida ayuu maalinkaa furay oo taariikhdiisii hore ka duwan waay fii taariikhi dacwati alislaamiya. Wakhadda wuu jeexay oo wuu qoray fii haadihi safxati, boggaas wuxuu ku qoray qisatan qiso oo min rawaa'ici qisasi makaayidi alxuruub, dagaalaha kaydkooda iyo xeeladooda qisasta ku soo aroortay midda ugu cajab badan la dhegaysto yani yuu la yimid waay, meeshaa ku qoray waay. Qisatan qisuu qoray weeye, maa yazaalu uusa ka zuulayni yarwiihaa inuu warinayaa taariikhu, taariikhdu inay warinayso, bikasiirin ay ku warinayaanoo min yani imbihaari, bikasiirin oo min alimbihaar, yacni waxay ku warinayaan wax badan oo yaabaho lala yaaban yahay cajiibnimadeeda, yani wareer lagu wareersan yahay. Maxaa lagu wareerayaa? Bifusuulihaa, sida ay wax u kala saartay, yani fasliga say u samaynaysa khidadaas iyo yani xeeladaas, yani bifusuulihaa, yani fusuusheedii almuxkamati la sugay aayahay, walicjaabi ayuu yani bikasiirin oo min alicjaabi yani iyo walicjaabi yaabo bibatalihaa geesigeedii lala yaabo alariib allabiib, caaqilka ahaa iyo dakiga ah aada u cajiibka badnaa. Ninka xeeladaa sameeyey waa nin yani ariib oo labiib ah waaye. Yani alariibu labiib waxaa la yahay addakiyu alxaadiq, ninka yani aadka u caqliga badan, fahmada badanna yani yaa la yidhahdaa. Walitaqifa inaad istaagto calaa qisati Nucaym ibni Mascuud, Nucaym binu Mascuud qisadiisii inaad ku dul istaagto ood ogaato, laabudda laka waa laga maarmaan min alrujuuci ila alwaraa, gadaal inaad u noqoto qaliilan waxyar.
Yani faqubayla qaswati alaxzaab, qaswadii qaswatulaxzaab yani intayna imaanin yani horteed wax yar ka hor biqaliilin, habad waxaa baxday daa'ifatun oo min yahuudi Bani Nadiir, nimankii reer Banu Nadiir la dhihi jiray yahuuddoodii, oo yahuudda Madiina deganeyd baa waxaa loodhan jiray Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Marka reer Bani Nadiir yaa wax yaa baxay oo jamaaco ka mida fii Yasriba bay ku baxeen. Wa dafiqa zucamaa'uhum, waxay guda galeen yuxadibuuna alaxzaaba, yujamicuuna aljumuuca, inay uruurinayaan lixarbi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nabiga siday ula dagaalami lahaayeen bay ciidamo uruurinayaan, iyo walqadaa'i calaa diinihi, diintiisaan cusube hadda uu la yimid inay soo afjaraan oo halkaa ay ku joojiyaan. Faqadimuu calaa Qureyshin, Quraysh bay u galeen, fii Makkata, Makay tageen. Wa xaraduuhum, Quraysh waxay ku booriyeen calaa qitaali lmuslimiin, muslimiinta inay weerar ku soo qaadaan oy la dagaalaan. Wa caahaduuhum, waxay kula ballameen cala alindimaami ilayhim, annagana Madiinaan diyaarin kugu nahayo, mar alle markaa soo duushaan yacni garab baan idin siinayna annagana, cinda wusuulihim ila almadiinati, Madiine marka alle markay soo gaaraan. Wa darabuu, yacni waxay u qadareen lidaalika mawcidan laa yukhlifuunahu, ballan aysa ka baxayninna way kala qaateen oo maalin heble iyo waqti hebel baa noo go-aano iyo meel heble. Uma tarakuuhum, yacni markay ka tageen, wandalaquu ilaa Qadafaan, qabiilka Qadafaan la yidhahday haddana aadeenoo fii Najdi, Najdi dega wey. Fa asaaruuhum, ayagana way kiciyeenoo yani way abaabuleen lidda alislaami, sida islaamka uga hor imaan lahaayeen iyo wa nebiyihi sala allahu calayhi wasalama, ayahay nabigii Ilaahay soo diray wa. Wa dacawhum, waxay ugu yeedheen reer Qadafaanna waxay ugu yeedheen ila isti'saali addiini aljadiidi, diinka cusub inay dabar jirid gooyaan, min juduurihi, xididaha inay u saaraan. Yani reer Makaad bay ballan ka soo xidheen, markaasay reer Qadafaan waa labadii qabiiloo ugu waaweyneeda dhulkaa deganaa bay haddana go-aan ka soo qaadeen si diintan cusub xididaha loogu bixin lahaa ee loogu afjari lahaa. Wa asaruu ilayhim, waxay ku siraysteen bimaa kii tama yani ay ku heshiiyeen baynahum iyo bayna Quraysh. Waxaadna ogaataan adinka keliya maha waxaan dagaalka inkugu yeerayne, reer Qureysheedna ballan baan ka soo qaadanay. Wa caahaduuhum calaa maa caahaduuha calayh, muddo heblaana yacni go'aansanay inay Madiine kusoo duulaan, annagana aan halka diyaar ugu ahan. Ay wa aadanuuhum, way ogeysiiyeen bilmawcidi, ballankii bay ogeysiiyeen almuttafaqi calayhi ay ku heshiiyeen ayaga reer Quraysh. Qoladana marka go-aankii ba iyaguna reer Qadafaanna go-aankii bay soo qaateen, way isla soo qaateen. Kharajat Qurayshun, Quraysh markaa way soo baxdeen min Makka biqadihaa wa qadiidihaa, ay bijamiicihaa, dhammaanteed baa looga jeeda, yani bicadadihaa wa cuddatiha, waxay cadad iyo cuddad lahayd, awood iyo tiro waxay lahayd ayay la soo baxeen. Wa khaylihaa, yacni fardaheedii iyo wa rajilihaa, kuweedii lugeynayay, yacni fardana way ku soo duuleen, lugna way ku soo baxeen. Biqiyaadati zaciimihaa, yacni waxaana hogaaminaya ninkii zaciimkooda odaygoodaha Abi Sufyaan ibnu Xarb. Mutajihatan xaalay tahay mid u jihaysatay Qureysho shadra almadiina, Madiinay soo qaabileen markaa weerar kusoo qaaday. Kamaa kharajat Qadafaanu, Qadafaanna say usoo baxday oo min Najdin, Najdi baa iyaduna ka soo baxday, bicuddatihaa, cuddadeedii waa hubkeedii, iyo wacadiidihaa, tiradeedii, biqiyaadati Cuyayna ibnu Xisnin Alqadafaani. Ninkaasaa hogaaminaya iyagana. Reer Qadafaanna waxay awood lahaayeen oo dhan bay la soo baxeen, isagoo ayagu uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Cuyayna ibnu Xisnin Alqadafaani. Wa kaana fii daliicati, yani fii daliicati rijaali Qadafaan, Qadafaan yacni raggeeda soo duulay ciidankeeda waxaa hor socday oo ragga hogaaminaya waxaa ka mid ahaa batalu qisatina, qisadeennan hadda aanu ku jirna geesigeedii Nucaym ibnu Mascuud. Falamaa balaqa arasuula, rasuulka markay soo gaadhay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh naba'u khuruujihim, qolyaha inay soo duulayaan, Qurayshna xagga ay ka soo duulay, Qadafaanna intay ka soo duuleen, yahuuddi yacni Madiine deganay, Yasriba deganeedna inta ay diyaar ku yihiin oo saddex geesoodkaas la rabo in lagu galo. Ay jamaca asxaabahu, asxaabtiisii buu nabigu jamciyey, washaawarahum fi lamri, amarkan adag ee soo waajahay buu nabigu kala shawray. Faqara qaraaruhum, qaraarkoodiibaa wuxuu ku sugnaaday, waxay go'aan ku gaareen calaa an yaxfiruu, inay qodaan oo khandaqan, dhufays aad u weyn inay qodaan xowla almadiinati, magaalada dhinacyaheeda, liyasuduu, inay celiyaan canha magaalada haada azaxfa, Inay ka celiyaan yani hirkaan alkabiira ee weyn alladii laa daaqata lahaa bihi, wax joojin karaba aan jirin. In dhufayskaa uu lagu celiyo ma ogiye, waa yacni hir iyo biyo aad u xoogan oo aanba la joojin karin, aad u fara badan. Marka in dhufayskaa lagu joojiyo ayaa yani la go'aansaday waaye. Salmaanu Farisi baana soo jeediyey go'aanka iska lahaa, ishaarada iska lahaa, markaa nabiguna ku waafaqay. Iyo waliyaqifa alkhandaqu, khandaq inuu istaago fii wajhi ljeyshi alkasiifu aad u fara badan alqaazi ee soo duulay waay. Ciidankan farada badan ee soo duulay inuu hor istaago khandaqu, godkan unbaa hor istaagi kara dhufayska. Maxaa dhufays haddii lagu galo ciyaar yacni meesha uma mari kartid, si aad oga saarta waa adag tahay, yani dadka kaayar hadday meel ku jiraan lagama saari karo godkaas, yani hubun weyn oo lagu garaaca iyo waxaas in looga saara mo waxaana ma jiri jirin waqtigaa. Maa kaada aljeyshaani, labadii ciidan maba sigin, azaaxifaani oo yani soo gulfinayey min Makata iyo wanajdin ka soo gulfiyey, yaqtaribaani inay soo dhowaanayaan, kamayna mayna dhowaanin oo yani umayn dhowaanin min mashaarifi lmadiinati, Madiina daafaheeda inay u soo dhowaanayaan. Mar alla markay magaaladii Madiine ku soo dhowaadeen, xataa madaa zucamaau yahuudi Bani Nadiir, reer Banu Nadiir, yahuudi reer Banu Nadiir halkaa deganeed odayaashoodii way tageenoo ilaa zucamaai yahuudi Bani Qurayda bay aadeen. Qoladii kale yahuuddahayda iyaguna reer Madiinaad ahaa ee reer Bani Qurayda ayay u kaceen. Wayaxuduunahum yani alqaadiniina dedeganaa oo fi lmadiinati, Madiina deganaa, reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir unbaa deganaaya. Waxa yani qalqaalaha iyo dhibaatada wadana reer Banu Nadiir bay ahaayeen, soo ma? Markay ciidamihii oo dhan khaarijka ay ka soo diyaareen oo qabiiladii arkays oo ay ogaadeen soo baxeen, iyo kuwii kale Yahuudda ee Madiine deganaa bay u tageen haddana. Wajacaluu waxay guda galeen yuxariduunahum inay ku boorinayaan cala dukhuuli, inay ka qayb galaan oo fii xarbi nabiyi, nabiga dagaalkiisa sala allahu calayh wasalam. Wayaxuduunahum waxay ku boorinayaan, ay ku tartarsiinayaan calaa mu'aasarati yani jeyshayn labada, calaa mu'aasarati jeyshayn alqaadimiina min Makata iyo wanajdin, ciidamahan yani xoogga badanee Maka iyo Najdi ka imaanayo inay macnaha garab istaagaan oy dagaalka la galaan way ay xoojiyaan. Mu'aasarada waa xoojin way. Fa qaala lahum waxay yidhaahdeen zucamaau Bani Qurayda, reer Bani Qurayda odayaashoodii baa waxay yidhaahdeen: laqad dacawtumuuna, waad noogu yeerteen, ilaa maa nuxibu, wax aan jecelnahay, wa nabqii, aan doonayn. Waxaan jecelnahay waa maxay? Waa in Muxamed iyo diintiisaan cusub laga takhalluso. Waxaan ka jecelnahay ma jirto. Wax aan jecelnahay baad noogu yeerteen. Walaakinakum adinku reer Banu Nadiirow taclamuuna, waad ogtihiin, anna baynanaa iyo wa bayna Muxamedin miihaaqan, annaga iyo asaga inaanu ballan kala qaadanay calaa an nusaalimahu, inaanu nabadgelino oo wanuwaadicahu, farta aan ka qaadno, oo yacni asagana dagaalna aanan la gelin, cid ku soo duulaysana aana garab u siinin bay awal heshiis ku kala qaateen nabiga reer Bani Qurayda. Oo wanuwaadicahu aan ka tagno, farta aan ka qaadno, wanawaadicahu aan ka tagno, liqaa'a an naciisha fi lmadiinati aaminiina mudma'iniin. Taas bedelkeedana annagu marka Madiine aan isaga noolaano anagoo nabadgelyo oo cidna aana muslimiintana aanan la dagaalsanayn, cid kalena aanan la dagaalsanayn. Ay liqaa'a an naciisha, inaanu noolaano bedelkeeda, fi lmadiinati aaminiina mudma'iniin. Ko wa antum adinku reer Banu Nadiirow tadruuna, waad ogtihiin, ana midaada miihaaqina, ballanka annagii aan kala ballanay iyo heshiiska annagii qadi lagu qoray qadiisii macahu aan la galnay lam yajifa bacdu, weli inuusa angegin. Hadda qoraalka aan kala qoranay xataa qadi ma angegin oo haddaan ballankaa kala qaadan, waa ogtihiin adinkan. Wa naxnu annagu nakhshaa, waxaan ka baqaynaa, asaga ogumaba danaynayno oo hadda in dam laga dhigo waaba rabnaa ee laga takhalluso eh, waxaan ka baqaynaa laakiin idan tansara Muxamedun, Muxamed hadduu guulaysto fii hadihi alxarb, dagaalkan iyo weerarkan lagu soo qaaday, an yabdisha binaa, annaga inuuna qabto badshatan jabbaaratan, yacni qabasho aad u adag, wa an yasta'silanaa, inuuna jiridgooyo, min almadiinati istisaalan, jiridgoyn, jazaa'a qadrinaa bihi, ballankii aan ka baxnay sababtii abaalmarintiisii inuuna jiridgooyo hadhow markuu dagaalku dhammaado, hadduu dagaalka ku guulaysto asaga. Marka nimiyahu ma geli karnay annaga waxaan yani dagaalkan ma geli karnay, naga daaya bay yidhahdeen, arrintaas waa nugu adag tahay, ballan baan galnay. Laakina zucamaaa Bani Nadiir, reer Banu Nadiir odayaashoodii, maa zaaluu, kamayna zuulin, yuqruunahum, inay ku boorinayaan, binaqdi alcahdi, ballanka inay ka baxaan, wayuzayinuuna, inay u qurxinayaan, lahum ayaga alqadra bimuxamedin, Muxamed inay khayaanaan oo ballanka ay la galeen oga baxaan. Ballan ninkaan hadda yani waa oga baxa ballankiisu wax macno uu leeyahay ma jireen.
Wayu'akiduuna lahum, waxayba kusii adkaynaya arrintaas ballanbaxa, waxay kusii akidayaan oo ay leeyihiin yani ballanbaxa idiin fiican, inaad ballanka oga baxdaan baa idiin fiican, maxaa ballankiisa waxba idiin tirmaayo. Waxayba ku akidayaan bianna daa'irata masiibadii sataduuru calayhi fii hadihi almarati laa maxaala, maanta maalintuu baxsan lahaa ma aha. Ha ka baqina intuu guulaysto inuu dib idinkaga aaraguto, marna ha ka baqina. Maxaa yeelay Qureeshoo idil iyo Qadafaanoo idil iyo wax annagii oo idil iyo wax maanta waa laysu bahaystayoo maanta waa maalinkii laqaqaban lahaa, laga takhallusi lahaa. Marka bilaash baa dadka oga haraysaan, islugoynina. Arrintaasay ku boriyeen, aad ugu celcelinaya. Wayashuduuna casmahum, qasadkoodii bay adkeeya, waxay ku adkaynayaan biquduumi aljeyshayni alkabiireyn, laba ciidan oo waaweyn oo tabarba uusan u haynin iyo awood yaa soo gelaya dee, waa laba qabiiloo waaweyn. Famaa labisa yahuudu Bani Qurayda maysan nagaanin an laanuu inay jilcayaan lahum ayaga mar alla markay waxdilo geliyeen arrimaha ku tartarsiiyeen u sheegeenba xoogaa way soo jilceen. Wanaqaduu cahdahum, ballankoodii bay buriyeen oo ka baxeen maca rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ballankii ay nabiga la galay. Wamazaquu, waxay jeexjeexeen oo dildilaaciyeen asaxiifata, warqadii allatii baynahum wa baynahu, warqadii ballanka ayaga nabiga ay ku kala qorteenna waaba dildilaaciyeen. Wa aclanuu, waxay daahiriyeen indimaamahum, inay yani ku darmadeen ila alaxzaab, dadkaysi soo bahaysay fii xarbihi, dagaalka ugu jira. Fawaqaca alkhabaru, khabarkii baa soo gaaray cala almuslimiin wuquuca saaciqati, sidii masiibo oo kale ugu soo dhacay. Xayla waa naxdin in yani gaaladii banaanka jirtay o dhan ay soo bahaysteen, kuwii daakhilkii Madiine deganaana ay kuwaa la ballameen ayaguna, oy marka ayaguna ballankii ka baxeen oy dhinacooda weerar ka soo qaadayaan. Hay waa dhabarjabin, ayaguna gadaal bay ka imaanayaan. Xaasara juyuushu laxzaab, isla markiiba de markaa khabarkaas u yimid asxaabtii oo muslimiinta ay aad yani arrinta ugu adag tahay, xaasarat waxaaba xasri samaysay markiiba isweer soo qabatay juyuushu laxzaabi almadiina, Madiine isweer baa laga qabtay. Waqadacad way goysay oo can ehlihaa, Madiine ehelkeedii, almiirata iyo walquuta, raashinkii iyo sahaydii baaba laga gooyey. Waa cunaqabateyn baa la saaray. Horta dadka yani waxa lagu jilciya waxaa ka mid a in cunaqabateyn la saaro wax usoo gelayaba uusan jirin, cunto uma imaaneen, wax u imaanaya ma jiro, wax walba laga gooy. Facaduma alkarbu, kurbadii baa weynaatay cala almuslimiina washtadda, kurbadii aad bay muslimiinta ugu darnaatay. Wa shacara rasuulu, rasuulku wuxuu dareemay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh annahu asagu waqaca inuu dhacay bayna fakki lcaduwi, cadowga labadiisa daan dhexdooda inuu galay. Laba daan dhexdooda haddaad gasha dee hal marun baa lagu ruugaya, soo ma? Marka yani Quraysh iyo Qadafaan oo kor ka yimid iyo Yahuuddii Madiina deganee Bani Qurayda iyo Bani Nadiir oo ayaguna gadaal gudaha ka yimid, waa laba cadow dhexdoodoo labada daan fakki yani waayahay bayna fakil caduwi, cadowga labadiisa daan dhexdooda inuu galay. Fa Qurayshun iyo waqadfaan, Quraysh iyo Qadafaan mucaskiruuna qubaalata almuslimiin, muslimiinta hortooda bay yacni ciidamahoodii soo dhigeen min khaariji lmadiina. Wa Banuu Qurayda iyona mutarabisuuna, waxay sugayaan yani waa kuwa yani diyaar u ahoo muta'ahbiuna darbanayo khalfa almuslimiina fi daakhili lmadiinati, Madiinada gadaasheeda, oo inay dib ka billiqaytaan bay rabaan oo ilmahoodii iyo carruurtoodii iyo hantidoodii ay dib kala wareegaan. Uma ina almunaafiqiina, munaafiqiintii iyo waladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda ducfiga uu ku jiray ya ducfu ictiqaadka kuwii qabay oo Ilaahay nasrigiisaba aan ku kalsoonayn ee munaafiqiinta ah, akhaduu waxay guda galeen yakshifuuna inay faydayaan can mukhabbaati nufuusihim, naftooda waxay ku qarinayeen. Awalba munaafiqiin bay ahaayeen, iimaanka afka unbay oga dhawaaqayeen, wixii qalbiga ay ku haysteen ee munaafiqnimadeeda xumaanteed bay faydayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa yacidunaa mid noo yabooho noo ballan qaado bian namlika inaan hanan doono kunuusa Kisra iyo wa Qaysar. Wuxuu noogu sheekayn jiray Qaysar iyo yani Kisra ayaad qabsan doontaan, markaasaad bangiyadiisa iyo kaydkiisaad la bixi doontaan, waad qaadan doontaan. Wahaa naxnu anagu alyawma maanta laa ya'manu lwaaxidu mina, nin annaga nagamida yani iskuma aamini karo calaa nafsihi, naftiisa uma aaminayo an yadhaba inuu tago ilaa bayt alkhalaa'i, inuu musqusha galo, liqalaa'i xaajatina u galo. Maanta waa kan musqushi baan geli laanahay, godkan baan ku jirnaa. Wuxuuna noo sheegi jiray inaan Furs iyo aan qabsan doono Kisra aan qabsan doono. Wuxuu noo sheegi jiray haddaaba afka gacantana laga saaray, waa kan banaankaan usoo bixi laanahaybe, waaba noo dhamaatay, maantaaba noogu dambaysay. Saasay leeyihin awla munaafiqiin bay ahaayeen.
Uma dafiquu, waxay guda galeen, yanfuduuna, inay tegayaan, can inabiyi, nabiga inay ka kala tegayaan, sala allahu alay slam, jamaacatan itra jamaca, kol boqolaa sii yaacay, gadaal magaalada Madiinay kusii noqonaya, dhufayskayga ka baxaya, bixujati alkhawfi calaa nisaa'ihim wa awlaadihim. Marka ay baxayaan waxay rasuulka imaanaya, waxay leeyihiin carruurta iyo haweenkii baan ka yaabaynaa in naloo dabamaro, iyo wa buyuutihim, guryahooda, yani min hajmatin, yani aan ka yaabaynaa, yani hujuum yanshawhaa calayhim Banu Qurayda, Banu Qurayda aan ka yaabaynaa weerar kusoo qaado oo kuwaasaan ka yaabaynaa inay ilmihiiyo noo dabamaraan haweenkii way. Idaa nashiba alqitaalu, dagaalku markuu bilowdo, markuu dagaalku bilowdaan ka yaabayna. Marka waxay leeyihiin gadaal baan aadaynaa, ilmihii iyo carruurtii baa ku noqonayna. Xataa lam yabqa, ilaa uuna baaqi noqonin, maca rasuuli sala allahu alayh wasalam siwaa bilci mi'aatin min almu'miniina saadiqiin, dhowr boqol oo mu'miniintii iimaankooda uu dhabta ahaabaa meesha kusoo haray, dhowr boqol. Wa fii daati leylatin, yani oo min layaali lxisaari, wa fii daati leylatin, habeen oo min layaali lxisaari, habeenihii ka mid ah, yani nabiga la dul fadhiyey, isweerka laga hayey, alladii yani xisaarkaasoo daama daa'imay qariiban min 20 yowman, 20 beri wax ku dhow baa la dul fadhiyey Madiino. Nabiga asxaabtuna dhufayskaa ku jireen oo halkaa yani baahi iyo dhibaato iyo gaajo loogu jira, loogu dhamaanayo. Ay laja'a rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, rasuulku wuxuu magan galay ilaa rabbihi, rabbigii. Wa jacala, wuxuu guda gelay, yadcuuhu, inuu baryayo, ducaaa almudar, mid la dhibaato geliyay baryadiisii oo kale. Wa yukariru, nebigu wuxuu ku celceliyey, fii ducaa'ihi, ducadiisa, qowluhu, qowlkiisii: Allaahuma inii anshuduka cahdaka wa wacdaka. Allaahuma, Allah yow, inii anshuduka, ilaahu waxaan ku su'aalanayaa, cahdaka, ballankaagii, wa wacdaka, yaboohaada. Allaahuma inii anshuduka cahdaka wa wacdaka, ilaahu ballankaagii aad ii qaaday inaad ii gargaaraysaan ilaahu ku su'aalanaya. Kaana Nucaym binu Mascuud wuxuu ahaa fii tilka alleyla, habeenkaa uu nabigu sidaa Ilaahay u baryayo, yani habeenkaasoo dhan uu Ilaahay gacmaha u taagayo, yataqallabu, mid gadgadgoomaya, calaa mihaadihi, gogashiisii, ariqan xaalu yahay mid soo jeedo, hurdadii baa ka tagtay wey, indhaha unbuu sidaa u kala hayaa, kaannamaa summira, waaba asagoo la musmaaray, jafnaahu, labadiisii xiribood, famaa yantabiqaani linawmin, labada indhood xiribood maba isku qaban karto. Waxaad moodaa mid la arkaba in dhinac musmaar loogu dhuftay, indhaha unbuu saa u taagaya, wax hurdo oo kasoo dhacaysaba male. Fajacala, wuxuu guda gelay, yasraxu bibasarihi, barag yani indhihiisa inuu saa u wadayo, yani waraa'a nujuumi, xidigaha gadaashooda, asaabixati, dabaalanayay, yani calaa safxati samaa'i saafiya, xidigaha yani ugu soconayo. Xidiguhu way soconayaan oo way dhacayaan, qaarkood baa dhacaysa u socon soo maa, saas samada unbuu fiirinaya caawa, indhaha unbuu cadaynaya, kor buu dhowray. Wa yudiilu tafkiira, fikirkuu dheeraynaya, waa fikiraya. Ay wafaja'atan, si kada ah yuu wajada nafsahu, naftiisi wuxuu yani helay, tusaa'iluhu, inay weydiinayso, qaa'ilatan xaalaysa, naftiisii baaba su-aashay, su-aal isweydiinaysa: wayxaka yaa Nucaym, wayxaka, hoogaaga, yaa Nucaymu, Nucaymow, ma ladii, kii muxuu yahay, jaaaka bika, ku keenay, min tilka alamaakini, amaakintaas maxaa kaa soo waday, albaciidati, oo fogo, fii Najdin, meeshii aad deganeydee dhulka Najdi la yidhahdo fogaaye halkaa maxaa kaa soo waday? Lixarbi hada arajuli, ninkan inaad la dagaasho maxaa kugu watay, iyo waman macahu, dadka la jiro? Inaka adigu laa tuxaaribuhu, ninkan lama dagaalaysid, intisaaran, gargaar aad u gargaarayso, lixaqin masluubin, xaq lagaa qaatay oo lagaa faramaroojiyey. Maxaguu kaa qaatay oo kaa faramaroojisay miyaa jiro? Waa maya. Ow xamiyatan, yacni uma dagaalamaysa xamiyo iyo ficilo aad u ficiloonaysa, licirdin maqsuub, ma cirdi uu idinka yani idinka qasbiyeyna ma jiro, yacni dad inkama boojinin, waxuu idinka qaada idinka dhacay ma jiro, oo markaas aad ficilooto oo markaas nasabkaaga yani aad tidhahdo sharaftayda difaacaya. Wa inamaa ji'ta, waa timid, tuxaaribuhu, adoo la dagaalamaya, ligayri sababin macruuf, wax sababa oo hadda la garanayo od kula dagaalamaysaa ma jirto. Wuxuu kaa wata ninkaan mal ay ayaliiqu, ma u cunabi kartaa, birajuli, nin lahu caqlun, caqli le, mislu caqlika, caqligaagoo kale, an yuqaatila, inuu dagaalamo, oo fa yaqtula, uu wax dilo, oo yuqtala, la dilo, ligayri sababin, sabab la'aan, sabab la'aan buu wax iska laayay oo dad kurka ka jaray, ama sabab la'aan ba asagii u dhintay. Wax nin weyn oo caqlila ku fikra miya ama dagaal ku gal? Waa maya. Nin caqlila waxaa la rabaa wuxuu dagaal ku gelay inay tahay wax macquula oo ku dhimanaya ama wax ku dilay asagu. Wayxaka, hoogaaga, yaa Nucaymu, Nucaymow, Ma ladii kii muxuu yahay yajcaluka kaa yeelay tushiru sayfaka seeftaada inaad la baxayso fii wajhi hada arajuli, ninkaan inaad seef oo la baxda asaalixi wanaagsan, alladii ninkaanoo ya'muru atbaacahu dadkiisaba amrayo bilcadli cadaalad iyo walixsaani wanaag iyo waiitaa'i dilqurba qaraabada in la xidhiiriyo. Wax kaloon annaga ka maqalna ninkaan wanaag unbaa laga soo sheegaya moogta, yani khayrkuu dadka faraya, ixsaankuu faraya, in qaraabada la xidhiiriyo, wanaagga oo kale. Waxa aad yani seefta oola baxaysa maxay tahay? Wama ladii kii muxuu yahay yaxmiluka kugu xumbaarayo calaa an takmisa rumxaka warankaaga inaad geliso fii dimaa'i asxaabihi asxaabtiisa dhiiggooda, aladiina asxaabtaasoo itabacuu raacay maa jaaahum bihi wuxuu oola yimid oo min alhudaa'i walxaq, hanuunkii iyo xaqii uu u keenay unbay qaateen. Wax adiga ay kaa bixiyeen ma jiro, maa beer bay kaa daaqeen adig maxaa kaamay daaqeen soo maa? Marka waxaad dhiiggooda u daadinayso, warankaaga aad dhiiggooda u gelinaysa maxay tahay? Walam yaxsim ma gu'in haada alxiwaara doodan ma gu'in ay bayna Nucaym ay alcaniifa, hada alxiwaara alcaniifa doodan adag oo bayna Nucaym iyo wa nafsihi dhex martay, ila alqaraaru qaraar baa gooye go'aan alxaasimu go'aan alladii kaasoo nahada uu ku dhawaa uu ku kacay min tawihi waktigiisiba litanfiidihi inuu fuliyo. Dagaalkii iyo xiwaarkii ka socday asagii naftiisa dhex marayey waxaa gooyey qaraar iyo go'aan uu gaarayoo nahada uu ku kacay min tawihi waktigiiba waa ku dhaqay si uu fulin lahaa litanfiidihi. Oo maxay tahay? Tasallada Nucaym, Nucaym wuu soo dusay oo binu Mascuudin min mucaskari qowmihi qowmkiisa ciidamahoodii buu ka soo dhex dusay taxta junxi dalaami mugdiga hoostiisii wa. Wamalaa wuu soo socday yaxusu lkhudaa asagoo tilaabada dedejinaya ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aahu nabiyu nabigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam maasilan xaaluya mid yacni taagan oo bayna yaday horti si u soo socday buu nabiga hortiisa soo istaagay. Qaala wuxuu yidhi nabigu Nucaym ibnu Mascuud, Nucaym binu Mascuud miyaa? Qaala wuxuu yidhi nacam yaa rasuula Allah, waa Nucaym bin Mascuud. Qaala wuxuu yidhi nabigu ma ladii kii muxuu yahay jaaa bika ku keenay fii haadihi saaca, waktigaan maxaad la duuraysa la dheelmanaysa? Qaala wuxuu yidhi Nucaym ji'tu waan imid liashhada inaan qiro an laa ilaaha ila allah wa annaka Cabdullaahi wa rasuuluh wa ana maa ji'ta bihi xaq, waxaad la timidna inuu xaq yahay. Uma ardafa wuxuu raaciyey yaquulu xaal uu leeyahay laqad aslamtu waan islaamay yaa rasuula Allah, wa ina qowmii qowmkaygana lam yaclamuu may oga biislaamii islaamnimadeyda, ee famurnii i amar bimaa shi'ta waxaad doonta, hadda wixii aan qaban lahaa i amar. Faqaala calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu yidhi inamaa anta adigu fiinaa annaga dhexdaadana rajulun waaxidun, hal nina unbaa tahay, hal ninoo nagu soo ziyaaday unbaa tahay. Iyo hadda yani haddii dagaal hala qaada la yidhaahda iyo yani kolley hal qofa yani hal ninoo nagu soo ziyaaday unbaa tahay, ee fadhab tag, kumay oga qoomkaaga islaamnimadaada may oga soomaa ka qari, fadhab tag ilaa qowmika wakhazil hooji canaa xagga annaga in istadacta haddaad awoodi karto, fa ina alxarba dagaalku khudcatun waa laysku khiyaamaya. Islaamnimadaada may oga ee saa dagaalkooda u fashilin lahayd wax yani ragga yani hadalka laga qaato oo yani hogaamiyaashu ka mid ahaa soo ma? Marka taladii alla taladii ay ku khasaari lahayd ku fashili lahaayeen un ortaa u kala furfuri lahayd samee. Ay faqaala wuxuu yidhi nacam yaa rasuula Allah, saasaan ka shaqaynaya, sidii ay yani ku khasaari lahaayeen baan ka shaqaynaya. Wasataraa waad arki doontaa maa yasuruka wax ku farax geliya in shaa Allah, wax aad ku farxi doontaadna arki doontaa. Malaa Nucaym ibnu Mascuud waa tegey min tawihi waktigiisiba ilaa Bani Qurayda, wa kaana lahum wuxuu ahaa min qabla horay saaxiban buu ahaa, wanadiiman buu ahaa, rafiiq buu ahaa. Way yaqaaneena dee, waa kaan horay qisada bilowgeeda kusoo maraynay inuu aad yani ugu noqnoqon jiray. Wa qaala lahu wuxuu yidhi yaa Banii Qurayda, reer Bani Quraydow, laqad caraftum waad garanaysaan wuddii aniga jeceelkaygii lakumaan idin jeclaa, wa sidqii aniga runnimadeyda fii nusxikum naseexadiina inaan ku run sheegayo saaxiibkiinaan ahay. Faqaaluu waxay yidheen nacam, famaa anta cindanaa bimutahamin, nin aanu tuhmayno matiid adiga, nin aadan yani noo jeclaa oo naasixeeni ahaa tahay wa. Faqaala wuxuu yidhi ina Qureyshan Quraysh iyo wa Qatafaana Qatafaan lahum waxaa u sugnaaday fii haadihi alxarbi dagaalkan sha'nun sha'ni oo gayru sha'nikum sha'nigiina ka duwan. Arrinta adinku aad doonaysaan iyo waxa iyagu doonayaan waa kala labo. Faqaaluu waxay yidhahdeen wa kayfa, say kala labo u tahay? Kolka hore waxay ku go'aantay inay isku dan yihiin oo ninkaan laga takhalluso soo maa. Wuxuu yidhi isku dan ma ihidin nimankaan, arrin kalay wataan. Faqaaluu waxay yidhi wa kayfa? Faqaala wuxuu yidhi antum adinku Haadaa midkan albaladu ee beledka beladukum beledkiini way. Magaaladan hadda weerarka lagu qaaday horta waa magaalada idinka aad deganeydeen. Wa fiihi amwaalukum, hantidiinni iyo maalkiinni baa yaalla. Wa abnaa'ukum, ilmihiinni iyo wa nisaa'ukum, haweenkiinni baa, marastiinni oo dhan baa meesha, maxastiinni baa taalla meesha. Ma ninka meesha hadday calooshiisu taallo waa khatara moogta. Marka magaalada waa magaalada yani calooshiinu ay taallay buu leeyahay. Walaysa yani biwuscikum, awoodna oma ledihiin oo yani ma yeeli kartaan an tahjuruuhu ilaa ayri, yani an tahjuruuhu inaad haajirtaan ilaa kayri, magaalo kale hadda inaad u guurtaan oo u qaxdaan ma idinka suurowda? Waa maya. Amaa Qurayshun Quraysh iyo wa Qatafaanu Qatafaan, fa beladuhum beledkoodii iyo wa amwaaluhum maalkoodii iyo wa abnaa'uhum carruurtoodii iyo wa nisaa'uhum haweenkoodii fii kayri hada albaled, meesha lagu dagaalamayo dagaal ka dhacay meelaan ahayn bay u joogaan oo nabadgelya, meel fog bay kaga soo kacdeen. Ay waqad jaa-uu way yimaadeen lixarbi Muxamedin, Muxamed inay la dagaalamaan bay u yimaadeen. Wa dacawkum, waxay idinkugu yeereen linaqdi cahdihi, ballankiisii inaad burisaan, wa munaasaratihim, ayaga inaad yani gacan siisaan calayhi, ayaga inaad gacan siisaan. Fa ajabtumuuhum, waad yeesheen. Fa in asaabuu, hadday asiibaan najaaxan guul fii qitaalihi dagaalkiisa, iqtanamuuhu, ayaga unbaa qaniimaysanaya. Wain akfuu yani wain akhfaquu, hadday ku guul daraystaan, ya hadday guul daraystaan oo ku guulaysanin fii qahrihi inay gacanta ku dhigaan, caaduu ilaa bilaadihim, waddankoodii way isaga noqonayaan aaminiina, ayagoo nabadgelya. Marka haddii dagaalka lagu guulaysto oo Maxamed iyo asxaabtiisa la qabsado, waaba meel markaas waa isla qaniimaysanaysaa. Laakiin haddii lagu guuldaraysan waayo, iyaga labada goorba horta yani ayagu labada dhinacba faa'iiday u tahay, oo hadday kari waayaan oo ku guulaysan waayaanna waddankoodii unbay isaga laabanayaan iyagoo nabadgelya oo ilmahoodii iyo hantidoodii iyo dadkoodii oo ay aamin u yihiin. Wa tarakuukum lahu, adinka unbay inkaga tegayaan. Adinka reer Madiinaad baa tiin soo maha, ninkii maanta lala dagaalamay oo dhibaatada loo geystay adinku unbay inkaga tegayaan. Aya ko fayantaqimu minkum shara intiqaamin, markaasu wuxuu idinka aara gudan doonaa aara gudasho midda ugu xun waay. Maxaa idinkii la deganaa yani waxaad samayseen niman kor ka soo duulo cadow ahaad garab siiseen soo maha. Cadowgu markuu iska noqdo dee adinka cadowgun baa tihiin, marka adinka unbuu yani tilaabo idinka qaadi doona, markaas ka aara gudan doona. Wa antum adinku taclamuuna, waad ogtihiin annakum adinku laa daaqata lakum bihi idaa khalaa bikum, adinka iyo asaga keliya haddaad noqotaanna inayna iska celin karin waa ogtihiin oo ina tabar u hayn. Ko faqaaluu waxay yidhahdeen sadaqta, run baad sheegtay walle, arrintaa waa run. Cadow duurka ka soo duulay inuu guriga anaga gubo walla waa arrin xune ogow, inay guriga anaga gubaan unbay rabaan. Maxaa yeele waa cadow duurka yimide, intuu yimaado balaayo dhigo fidno dhigo, ya ayax tag baa leey, laakiin eel buu dhaafay, eel buu dhaafay soo maaha. Waxay rabaan intay balaayo kiciyaan oo maanta laysku dhammaado inay nooga tagaan wixii annaga unbay marka dhibaatada nagu haraysaa. Ay fama ra'yu cindaka, marka arrintaa waa arrin sax ehe, maxay kula tahay haddaan oga bixi karnaa arrintaas? Maxaan oga bixi karnaa? Weli dagaalku ma bilaabanin, dabadabashaan leenahay inkastoon ballankii burinay. Fa qaala wuxuu yidhi alra'yu cindii, ra'yigaan idiin soo jeedinaya waxaa weeye allaa tuqaatiluu macahum, nimankaa horta inayna dagaal la gelin. Ko xataa ta'khuduu daa'ifatan oo min ashraafihim, dagaal idinla geli mayno, mana idinku kalsoonin inuu dagaalku idinka dhab yahay dhaha, ilaa aad noo dhiibtaan jamaaco oo raggiinna odayaashoo waaweyna, oo watajcaluuhum aad ka yeeshaan raa'ayna cindakum, agtiina aad rahan ka dhigtaan. Odayaasha raggooda magaca loo dhan intaad qaar ka mida ka soo ururisaan labada qolo, yani meesha adinku aad guryihiina ku xabaasa oo dhiga, hadhow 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 sayna u cararin, markay jabaan sayna inkaga cararin. Hayr odayaashoodii dhan baad gacanta ku haysaan waay, sayna inkaga cararin. Marka taas ballan ka qaada hadda rahan raggooda odayaasha rahan u dhiga. Wa bidaalika taxmiluunahum, aaya wa bidaalika kaas taxmiluunahum, yani waxay idinku xumbaaraysaa calaa qitaali Muxamedin macakum ilaa an tantasiruu calayh. Marka inaad yani la dagaalamaan Muxamed oo ayna cararin oo ayna tegin ilaa aad yani ka guulaysataan, ow yafnaa uu dhammaado aakhiru rajulin oo minkum iyo minhum, ayaga iyo adinkaba inaad kulligiin dhammaataan iyo inaad Maxamed qabsataan waxay ku suuroobi kartaa odayaasha ayaga ka mid oyna ka tegi karin oo madaxda inaad guryihiina ku xirtaan. Haddii kale way inkaga cararayaan, arrintu markay adkaato unbay inkaga siibanaya, way inkaga siibanaya. Marxaban.
Haddii kale waad soo dhiman adinku meelaad u carartaan male oo ilmihiinni baad ku dagaalamaysaanoo ilaa ninka inkugu dambeeyo uu dhinto ma cararaysa, soo ma? Ayagu laakiin saas ma waa niman soo duulayo, markay arkaan in xoogaa laga yar gacan sarreeyo waa iska cararayaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: asharta wa nasaxta, asharta ra'yi fiican baad noo ishaartay, wa nasaxta waadna naseexaysay, si xaq ahaad noogu naseexaysay. Uma kharaja min cindihim, ayagii buu ka soo tegey. Wa ataa Abu Sufyaan buu u tegey binu Xarbin, qaa'ida Qureyshin, Quraysh odaygoodii ah. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi, iyo weliman macahu, reer Qureysheed buu haddana ku dhex dhacay habeennimo ayuu u tegey. Markaasuu Abaa Sufyaan waa odaygii hogaaminayay hogaankoodii ayuu u tegey iyo odayaashii kale waaweynee la joogay. Wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, laqad cariftum, waad i garanaysaa, wuddii lakum, inaan aad idin jeclahay ay oo saaxiibanahay ko, wa cadaawatii limuxamedin, Muxamedna aan inaan aad u necbahay oo halka aan uga soo duulay oo maanta waxaan inaan dilo waxaan ka jeclay USA jiray waad ogtiin. Walaqad balaqanii, waxaa i soo gaaray amrun amar, arrin baan maqlay sir ah ay soo gaaray. Fa ra'aytu, waxaan doonay xaqan, xaqnimo calaya dushayda waxaa xaq oo waajib ku ahaan idhi an ufdiya bihi, inaan idin soo gaarsiiyo ilaykum, nusxan lakum, inaan idiin naseexeeyo, calaa an taktumuuhu, inaan qariyo, inaan yani inkaga naseexeeyo, calaa an taktumuuhu, inaad qarisaan oo walaa tudiicuuhu canii. Nucaym baa sheegay ina idhihin waay. Arrin sir ah yaan idiin sheegaya oo dad hadda aad ku kalsoontihiin ood moodaysaan dad fiican, arrin sir oo iga soo gaartay baan idiin sheegaya, laakiin Nucaym baa sheegay haydhihina, waan idiin naseexaynayaa. Nucaym baa sheegay haydhihina. Ko marxaban. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: laka calaynaa dalika, waa ballan baan ku qaadinaya inaadna sheegin sirtaas ee noo sheeg arrinta aad maqashay. Yani Nucaym baa sheegay, marna ku dhihi mayne. Faqaala wuxuu yidhi: ina Banii Qurayda, nimanka Yahuudda ee reer Bani Qurayda, waa kuwa hadda kasoo tegay mogtahay, qad nadimuu, way ka shallaayeen, calaa mukhaasamatihi limuxamedin, ballankii ay Maxamed ooga baxeen waa ka shallaayeen. Fa arsaluu ilayhi, dad bay u direen, yaquuluuna, ayaga xaalay leeyihiin: inaa anagu qad nadimnaa, waan ka shallaanay, calaa maa facalna, arrintii aan samaynay oo ballankii aan jebinay oo qoladan soo duulay soo bahaystay aan gacanta siinay, waan ka xumaanay oo waan ka shallaynay, waa arrin aan ku gafnay. Wacazamnaa, waxaan go'aansanay, an nacuuda ilaa mucaahadatika, ballankaaga inaan usoo laabano, iyo wa musaalamataka, nabadgelyadaada, nabadgelyadii aan sale kala saxeexanay iyo ballankaaga inaan usoo laabano. Ee fahal yurdiika, ma ku raalli gelinayaa, an naakuda laka, inaan kuu soo qaadno, min Qureyshin iyo waqadafaan, reer Qureysheed iyo reer Qadafaan, rijaalan, rag, kasiiran, fara badanoo, min ashraafihim, odayaashoodii ah, uma nandama ilayka wa nuslimahum, aan kuu keennade, ilayka adiga, litadriba acnaaqahum, inaad qoorta ka jarto. Uma nandama ilayka, adiga aan kuu soo biirno, fii muxaarabatihim, ayaga dagaalkoodii aan garab ku siino, xataa taqdiya calayhim, ilaa aad ka takhasus. Raggii hadda ayaga uu ballanka kaga soo qaaday, idin aamini mayna ilaa aad odayaal noo sheegtaan, yuu kuwana wuxuu ku musmaaray odayaal bay idin weydiin doonaane, odayaashaana waa kuwii Maxamed u geyn lahayen ogow ay magaca ku raadsanayeen. Ay marxaban. Marka ma naga raalli noqonaysaa, Maxamedow, haddaan odayaashaa kuu keenno luqunta ka jarto, bacdigeenna adiga aan ku garab istaagno, qoladaas ayada aan weerar kugula qaadno, xataa taqdiya calayhim, ilaa qoladaa ka takhaluso? Fa arsala ilayhim, wuu usoo jawaabay, yaquulu, xaaluu leeyahay: nacam, raalli baan ku ahay. Haddaad ballankaas yani odayaasha ii keenaysaan, aadna soo noqonaysaan, raalli baan ku ahay. Fain bacasat ilyahuudu, yahuud hadday idiin soo dirto dad, tadlubu, xaalay dalbayso, minkum, idinka xaggiina, rahaa'ina, yani rahaa'ina, rag yani oo min rijaalikum, rag rahan ah oo madax furasho loo haysto oo yani raggiina ka mid ah, falaa tadfacuu ilayhim, ha u dhiibina axadan. Haddaba iska jira, waa khayaane ogow. Waxay leeyihiin hadda idinma aaminayna ilaa ad odayaashiina noo dhiibtaan bay idin dhihi doonaan, khidadaasay ku wataana iska jira. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: nicma alxaliifu anta, nin yacni heshiis lala galo ee yani xaliif waxaa la yidhahdaa yani dadka uu yani wada shaqayntu ka shaqeysa ama ninka qabiilka sheeganaya ee la noolaanaya, nin xaliif ah ee noo naseexeeya ee annaga naga mid ah, ninka ugu wanaagsan baa yaa adiga khayr Allah ku sii, wajuziita khayran, khayr Allaha kugu jazeeyey. Uma kharaja Nucaym, waa tegay haddana, min cindi Abi Sufyaan, wamadaa xataa ataa qowmahu Qadafaan, qoladiisi reer Qadfaan buu haddana u tegey. Faxadatahu, wuxuu u sheegay, bimili maa xadasa bihi Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan wuxuu u sheegay. Waxadarahum, wuu uga digay, oo mima xadara minhu, wuxuu uga digay.
Araada Abu Sufyaan marka wuxuu doonay an yakhtabira inuu imtixaamo Bani Qurayda, bal waxaan uu Nucaym bin Muuse ka soo sheegayo inuu bal fiiriyo. Fa arsala ilayhim, wuxuu u diray ibnahu wiilkiisii, faqaala lahu, wuxuu u yidhi: ina abii aabbahay yuqri'ukum assalaama, wuu idinsoo salaamaya, wa yaquulu lakum, wuxuu idin leeyahay, inahu qad daala xisaaruna, yacni magaalada yani dulfadhigii aan dul fadhinay aad buu u dheeraaday, limuxamedin, Muxamed aanu dul fadhinay, wa asxaabihi, xataa malilnaa, waan noqday, waxbana waan ka qaadi laanay, waakan god bay ku jiraan, annagina waan ku daalnay, waan ku daalnay. Wa innaa anagu qad carafnaa, waxaan cazamnaa, waxaan go'aansanay calaa an nuqaatila Muxamadan, Muxamed inaan weerar ku qaadno oo wanafraqa minhu, maadaama arrintu ay adag tahay, si kasta wax kasta hanugu qaadatee inaan dhufayska ugu galno, weerar kaga qaadno oon arrintiisa ka takhallusno ayaanu doonaynaa. Waqad bacasanii abii, aabbahay baa isoo diray, ilaykum xaggiina, liyadcuwakum, waa idin yeerayaa, ilaa munaasalatihi qadan, berri inaan wada kulannaan rabnaa, si aan yacni weerarka u wada qaadno hal mar ah ayaanu doonaynaa, berri aan wada kulanno, kaasuu aabbahay idin leeyahy. Faqaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: ina alyawma yawmu sabtin, horta berrida waa maalin sabti ah, wa naxnu laa nacmalu fiihi shay-an, sabtida wax ma samayno anagu, yacni arrin sabtida ma samayno. Uma inanaa anagu waxaaba kaloo noo sii dee laa nuqaatilu macakum, maba idinla dagaalamayno, xataa tucduuna, ilaa aad noo dhiibtaan, 70 70 oo min ashraafikum, raggiina odayaashooda waaweyn ilaa aad noo dhiibtaan, iyo wa ashraafi Qadafaana, reer Qadafaan odayaashooda waaweyn, 35 iyo 35 ilaa aad keentaan, liyakuunuu inay noqdaanoo rahaa'ina cindanaa, inaan annaga rahan u haysano oo sidaan idiin aamino inayna cararaynin, inaan raggaa haysanaan rabna. Fa inanaa anagu naqshaa, waxaan ka baqaynaa aye in ishtadda calaykum alqitaalu, dagaalku hadduu idinku darnaado, an tusricuu, inaad u carartaan oo ilaa bilaadikum, bilaadiini, oo yani guryihiina aad aadaan, oo watadrukuuna, aad naga tagtaan, Muxamedin, limuxamedin aad nooga tagtaan, waxdana annaga keli, taasaan ka baqaynaa. U sheeg, yani Abu Sufyaan u sheeg, marka ilaa aad odayaal noo dhiibtaan maba idin aaminayno, dagaalna idinlama geeno. Wa antum adinku waad ogtihiin, antum adinku taclamuuna, waad ogtihiin, annahu laa daaqata lanaa bihi, haddaad idinku naga carartaanna inaana awood u haynin Maxamed iyo asxaabtiisa, aana tabar u haynin, waa ogtihiin. Falamaa caada ibnu Abi Sufyaan, markuu soo noqday, ilaa qowmihi oo uu akhbarahu, uu sheegay, bimaa samicahu, wuxuu ka maqlay min Bani Qurayda, qaaluu, waxay u yidhaahdeen bilisaanin waaxidin, hal mar eh waxay isla yidhaahdeen: khasi'a, waxaa khasaaray, abnaa'u lqiradati waalkhanaasiir, doofaarro iyo daanyeerro wiilashu waxay ku jeedaan reer Bani Qurayda. Wallaahi low dalabuu mina shaatan rahiina, neef ari ah ri noo keena rahan hadday yidhahdaan, maa dafacnaahum ilayhim, rag iska badhaa annaga khayaanadaa noo keenaya ya oo ragga annagay rabaan hadda inay Maxamed u geeyaan, sirtooda waan ogaanay. Wuxuu Nucaym sheegayay sooma ay doofaaro daanyeero dheh, taas ay sirtiina waa ogaana yidhahdeen. Rag iskaba dhaafe, haddaad yacni na weydiisataan neef ari oo raana ri noo keena dhahdaan, idinma dhiibaynay. Najaxa, wuu guulaystay Nucaym ibnu Mascuud fii tamsiiqi sufuufi alaxzaab, kuwii soo bahaystay yacni sufuuftoodii siduu u burburin lahaa, u kala furfuri lahaa, waa ku guulaystay wey. Wa tafriiqi kelimatihim, kelimadoodii si u kala geyn lahaa waay. Wa arsala Allahu, Ilaahay baa soo diray, calaa Qurayshin, Quraysh iyo wa axlaafihaa, kuwii yacni la soo bogoobay, riixan, dabayl baa Ilaahay ku diray, sarsaran, aad u daran, caatiyatin, oo yacni shadiida ah, jacalad yeeshay oo yani jacalad guda gashay, taqtalicu, mid fujinayso, khiyaamahum, teendhooyinkoodii o dhan bay fujinaysa, way dabagedin. Wa takfau, waxay dabagedinaysaa, quduurahum, dharyahoodiina way dabagedin. Wa tudfi'u niiraanhum, dab alla dabkay shitaan oo dhanna dabayshii baa demin. Wa tasfacu wujuuhahum, tasfaxu wujuuhahum, wejigoodana waxay ku garaacaysaa yani bituraabi. Wa tamla'u cuyuunahum, indhahoodana turaaban bay ka buxin, indhahay dam kasi dabayl. Falam yajiduu, maysa helin, mafaran, yani mafaran min alraxiili, ay cararka, yani inay guuraan ay cartaan wax loo kaloo looga baxsado, yani waxaray waa waaye. Falam yajiduu mafaran min alraxiil, inay cararaan oy yani guuraan waxaan ahayn waa waaye. Faraxaluu, waa guureen, taxta junxi dalaami, habeenkii mugdigiisii. Waa kii yacni Abu Sufyaan isugu yeeriyey odayaashii oo dhan la hadlay, waan cararayaa buri, anigu meeshan meelaan joogaya ma jira, waan guurayaay, ninkii joogaya ha joogo. Habeennimo ayay gaadiidkoodii boobay. Walamaa asbaxa almuslimuuna, markay waa bariisteen, wajaduu, way heleen, acdaa Allahi, Ilaahay acdaadiisii, qad walluu, inay jeesteen, mudbiriina xaal jacaluu, waxay guda galeen markaa muslimiintii, yahtifuuna, inay ku dhawaaqayaan: alxamdu lilaahi aladii nasara cabda wa acaza junda wahazama alaxzaaba waxda.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, aladii nasara cabdahu, addoonkiisii Maxameda u gargaaray, wa acaza jundahu, ciidankiisiina xoojiyey wey aaya. Wa ina jundanaa lahum lgaalibuun baa Ilaahay yidhi. Wa acaza jundahu, jundigiisina waa cizeeyey, wahazama alaxzaaba, kuwiisi soo bahaystayna wuu jebiyey, waxdahu keligii. Dalla Nucaym binu Mascuud wuxuu ahaaday bacda dalika alyowm mawdica hiqati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ninka uu nebigu ku kalsoon yahay sirtiisa uu sheegay ayuu ahaa. Faweliya lahu lacmaala, acmaasha ayuu nabigu tawlisiin jiray, u dhiibi jiray. Wanahada lahu, asaguna wuxuu u kacayey oo bilacbaa'i, wax alla wixii culays ah oo yimaado ayuu u qumayey ninkaa Nucaym la yidhaah. Wa xamala, wuu xambaaray bayna yadayhi, nabiga hortiisa arraaya, bandiiradda ayuu qaadi jiray. Falamaa kaana, markuu ahaaday yowmu fatxi Maka, waqafa Abu Sufyaan bin Xarbi yaa istaagay, yastacridu juyuusha almuslimiin, asagoo muslimiinta ciidamahooda iyo awooddooda intay la egtahay fiirinay. Laakiin nabigu ku amrayo Cabaas bin Cabdimudalib intuu u dhiibay uu yidhi: meel madyaq ahoo ciidanku marayo cidhiidhi ah halkaa jooji, bal awoodda ciidanku leeyahay ha arke. Ay markaasuu meeshaasuu istaagay asagoo ciidankii iyo ciidankii baa maraya, yastacridu juyuush lmuslimiin. Fa ra'aa rajulan, nin buu arkay, yaxmilu raayata Qadafaan, nimanka reer Qadafaan aha nin bandiirad u wadu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi, liman macahu, ay dadkii la joogay baa wuxuu yidhi: man haadaa, ninka calanka u wada reer Qadafaan waa kuma? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: Nucaym ibnu Mascuud waay. Faqaala, wuxuu yidhi: bi'sa maa sanaca binaa yowma alkhandaq, maalinkii Khandaq waayahay wixii uu nagu sameeyey wax balaaye ahayd buu, si xun buu noo galay maalinka, si xun ayuu noo galay. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad kaana, wuxuu ahaa min ashadi nnaasi, dadka midka ugu daran, cadaawatan liMaxamed. Maxamed nin ka neceb muusa jiri jirin ninkaas. Wahaa huwa hadda daa kan weeye, yaxmilu, xumbaaraya, raayata qowmihi, qowmkiisii oo dhan buu calamka u wadaa, bayna yadayhi, nebiga hortiisa wa ya. Wayamlii, wuu socdaayo, lixarbina, in annaga dagaalka anagii buu u yimid shalay, ayagu bahlahayagu waa kii garab taagnaa shalay isla soo duuleen, maantana wayamlii lixarbina way taxta liwaahi, nabiga bandiiradiisa asagoo hoos socdo, maantana wuxuu diyaar u yahay inuu nala dagaalamo.